Caalamka waxaaba ka dhacaba mudaharadaha ka dhacaba marka roodhiga la kordhiyo ama shaaha la kordhiyo.
Oo marka wax la kordhinayo waa in lagu kordhiyaa, maxaan ku dhahay, xaalad timi.
Shaha ka warran, imisa lagaa siinay maanta?
Dee waa 1500.
1500. Xalay misaad ku cabtay?
Anagu insha Allahu reer Ceerigaabaan, reer Burco ma nihin. Shaahana takhasus gaaraan u lehna, waanu naqaanaa.
Marka haddii 2000 laga dhigayo, haddii shan laga dhigaba, waxaan leeyahay ninkii cabbi jiro ciilaya. Very side.
Kan waan cabay marka la sheegay shaah inuu 3000 noqday. Waa aniga dee laba shaah cabo, waa aniga kaa cabay.
Saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga dareemayey sarakac ku yimi qiimaha shaaha lagu cabo, kaas oo markii hore ahaa 1500, haddana gaadhay 2000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaba dowladda hoose ee degmada Burco ayaa soo saartay amar ay ku jaangoynayso qiimaha lagu iibinayo shaaha. Haddaba qaar ka mid ah dadyowga ka shaaheeya maqaaxiyaha kala duwan ee magaalada Burco iyo qaar ka mid ah mulkiilayaasha meheradaha oo la hadlay telefishinka MTV ayaa ka sheekeeyey bal arrintaasi dareenka ku yeelatay iyo weliba waxyaabaha sababay. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Oo marka wax la kordhinayo waa in lagu kordhiyaa, maxaan ku dhahay, xaalad timi, dhaqaalahoo kacay, doolarkoo kacay, haddii laba ku ron yahay in waddankoo sokortu ka yaraatay oo sokortu qaaligarowday, bilaa sabab in lagu kiciyo oo la yidhaahdo Rabadaan baa soo gashay waa inagu dhib weeye. Dadka ganacsiga inta marka maalmo dhoweyd meeradu markii ay 2000 ka dhigtay dadku waa kala yaacayba, in yar baa kusoo hadhay oo imika 1.5 baa lagu celiyey. Sidii baynu ku cabinay imika 1.5. Dadku waa inay go'aan lahaadaanoo marka shaaha la qaaligareeyo dee waaba la iskaba daynaya marka haddii laba kuu royo. Wallaahi waa waxa weeye horta marka la yidhaahdo dadkan dowlad baa ka mas'uula. Dowladdu haddii ay ugu adeegayso dadka sidii loogu talagalay way fiican tahay. Waxa weeye marka la yidhaahdo qofku xukuumadda lawan orderka iyo nidaamka iyo kala dambayntu, waxa weeye maamul baynu leenahay, maamulkaasaa wixii la eegaya cidda waxaan samaysay.
Shaahu waa fiican yahay iminka laba saddex casho oo ugu dambeeyey. Maalmihii hore dee dadku iminka qowtal daruuri buu ka dhigtay shaaha, oo shaaha aad baa iminka loo xiiseeyaa oo dadku waxa ugu badan uu iminka qiimeeya ama cabbaa waa shaaha, halkii sharaabka u galay. Marka maalmihii hore Rabadaan shaaha waa lagu qaaligareeyey, 2000 baa laga dhigay. Iminka ilaa shalayto oo dowladda hoose soo saartay warqad, shaahii qiimo dhimis baa lagu sameeyey, halkiisii hore ayuu ku noqday. Qof waliba si gaar u cabbaa, qof khamrad baa u geysa, qof sharaab baa u geeya, qof baahi baa u geysa, laakiin wuxuu ka mid yahay macnaha sharaabka ayuu ka mid yahay shaahu. Kolley dee erajiyo badanna waa ku jiraan. Wuu hirgalay caawa maqaaxiyaa, annaga qudheedu waa u kuurgallado dhowr maqaaxiyood waxbaanu ka weydiinay ama sida ay dadka shaaha uga iibinayaan baanu eegnay. 1500 bay dadka ka siinayeen shaaha. Aadna waa u soo dhaweynaynaa.
Kacan waxa weeye haddii roodhiga iyo shaaha iyo waxyaalaha necessary-ga ay dadka isticmaalaan ama bulshada isticmaalaan ay korodho, dee kacdoon baa ka dhaca. Marka inay qaaligaroobo, shaaha qaaligaroobo maaha, in roodhiga qaaligarooda maaha. Mid walba sicirkeedii iyo nidaam walba inuu meesheedii inuu yimaado ayaa muhiima. Waanu ku hambalyanayaa in ay dib u soo noqotay ee meesheedii ku soo noqotay 1500, 2000. Waa jirtaa dee meelo ay amaamiirta laga soo saaray haddaan nahay dee ama ay xukuumadda ama dowladda hoose bay soo saartay amaamiirtaana way soconaysaa, waana la tixgelinayaa, waana lagu adkaysanaya insha Allah tacala. Marka waxaan oran lahaa ganacsatada, Ilaahay aan barakeeya, dee 1500 u daaya, haddaana ku shilin ay ka dhigin. Caalamka waxaaba ka dhacaba mudaharadaha ka dhacaba marka roodhiga la kordhiyo ama shaaha la kordhiyo. Marka alxamdulilah xamdi, wax mudaharaadana ma dhicin.
Wallaahi niyow horta shaaha ma aragtay, anigu horta haddaan reer Burcanay, anigu laba shaahan cabi jiray magaraasa maalintii. Labadii shaah baan cabi jiray habeenkii marka halkan imaado. Labadii shaah xalay waxaa la ii sheegay shaah inuu 3 2000 yihi. Markaan shaahii sidhi cabaa lagu yihi afar ku dir, dib unba soo kicinba, waan iska hurda tegeyba magaraasa. Markaa iminka kan waan cabay marka la ii sheegay shaah inuu 3000 noqday. Waa aniga dee laba shaah cabo, waa aniga kaa cabay, kanna waa aniga imika cabaayo magaraasa. Marka anigu guriga iska joogaa la ii sheego uun magaraasa ayaan dowladda hoosaan daawaday iyadoo beejkeeda soo dhigtay shaahii baa intiisii lagu soo celiyey. Markii dowladda hoose ha beejkeedaan ka arkay. Marka dowladdu way maadsantay sidaa ay shaahay u dhintay, shaaha iyo waxa hoose marka hore dowladda soo dhintaa. Waxaan leeyahay siday doorarka, maciishada, shidaalka inay xagga laftirkeedana u kacdaan doonana haddii Ilaahay ka dhigo.
Habeenkii laygu yidhi waxa uu noqday 2000 oo shilin shaaho, ilaa iyo caawa ma cabin. Oo caawa marka soo galay imika waa aniga shubtayba. Maan shaahay labada intiiba maan shaahay, labadaa kun baan ka dhacayay. Awaamiirta dowladdu way fushay, dowladda hoose dowladdaas way fushay.
Qiimaha arrinta shaaha ee sare u kaca ee magaalada baryahan siga arrinkeed saa buu ahaa. Kolley wuxuu ahaa un Cabdiwaaxidow arrin aan dee meherado aanay ka fiirsan buu ahaa.
Inta badan gobolkan Togdheer ama gaar ahaan degmadan Burco wayn ka war haynaaye, waxa weeye gobollada Somaliland gobolka ugu miciishada jaban leh, waana gobol lagu bartay miciishad jaban oo ku noolaan karto bulshada, dabaqad kasta oo bulshada ay degan tahay kuna noolaan karto. Kolley xaaladda waddanka oo iyo dhaqaale saamaysay awgeed baan ayaa loo badinaya arrinkaasi in kor u kaca iyo shaaha kordhayna ay keentay. Laakiin waxaan u mahad celinaynaa fulinta dowladda hoose amarkii ay soo saartay fulinteedu oo arrin ah dee arrin dee waan aqbalay arrinkii dowladda hoose, aad baan ugu mahad celinaynaa.
MMTV iyo Cabdiwaaxidba waa soo dhaweynaya, aniguna aad baad u mahadsan tahay Libaax. Walaalkayow, waxba kama qaban, laakiin anigu shaahaba ma cabo, intaasaan kaga xumaa. Bahalkaa iskuma fiicnin, horena uma cabi jirin, iminkana ma cabo. Marka haddii 2000 laga dhigayo, haddii shan laga dhigaba, waxaan leeyahay ninkii cabi jiro ciilaya very side. Shaahaba sidiisaba iskuma fiicnin. Muddo aan shaah cabo dee ilaa iyo waagaan dhashay malaha aad uma isticmaalinba. Inaan shaaha la cabin faa'iiday leedahayoo cuntada yaraad cuntaa way kugu beedhaysaa dee. Haddii kale calayha nin caloosha biyo kulul ku shubtay baa tahay. Waa sidaa weeye. Marka dowladda hoose waxaan u arkaa un already ninkii markii horeba maxaa la yidhahaa 1500 ka qaylinayay, haddii la yidhi 2000 baa lagaaga dhigayaa, inay jeeb xanuun ku yara tahay. Marka uu isleeyahay bal xaaladda yara dejiyo, dadku bulshadu ha isla yara haystaan. Amarka dowladda hoosena wuxuu khuseeyaa un bal in xaaladda bulshadu sinaato, aan dadkuna u arkin in suuqii shaahu kacay oo cadaadis yimi oo dhaqaalihii yara istaagay.
Arrintaasi way jirtay magaalada Burco in shaahii sare u kacay intii bishii Ramadaan, laakiinse maanta dowladda hoose waxay soo saartay amar ah in shaahi bartiisii lagu cesho. Waxaa xusid mudan oo aniga aad igu la yaab badnaa, anigoo magaalada ku cusbaa oo xalay aan kaga shaahay magaalada habeen hore 2000 oo shilin, haddana caawa aan ku shaahayo 1500. Waxay muujinaysaa dee waddankii magaalada aan ka imi xaaladeedu shaaha waxa lagu cabi jiray 2000, laakiinse halkan dowladda hoose aad bay u shaqaynaysaa, waana ku mahadsan tahay, waana ku bogaadinaya Ilahay fadliga insha Allah.
Annagu insha Allahu reer Ceerigaabaan, reer Burco ma nihin. Shaahana takhasus gaaraan u lehna, waanu naqaanaa haddaan Ceerigaaban nahay. Marka intaanu joognay iminka insha Allah maqaaxidan aanu ka shaahnaa. Markaasuu qiimuhu dee uu ahaa waxa weeyaan qiimo la garanayo ayuu mar keliya kordha oo 2000 noqday, marka 1500 buu ahaa. Marka haddana warqad baan maanta arkay dowladda hoose soo saartay, aad iyo aad baan ugu farxay, waayo baahidii dadka ayay markiiba waxa weeyaan la dareento og tahay, waana nidaamka maamul daadejinta in xaaladda gobolka hawsha dowladda hoose inay dadka markaba dareento. Marka aad baan ugu faraxsanaa, waana soo dhaweynayaa markiiba inay tiri qiimaha sidiisa ha loo daayo. Waxa laga dayan karo gobolkan waxyaabo badan oo cajiiba, laakiin qodobkaaga shaaha khuseeyo aad baan ugu faraxsanaa.
Waxaan ku weydiinayaa maxaa sababay in uu sarakac ku yimaado qiimaha shaaha lagu cabo habeenadii ugu dambeeyey?
Walaal, waad mahadsan tahay, waana soo dhaweynayaa TV-ga MMTV. Halwadeennada waxaa sabab u noqday koobkan caanaha shaahan la cabo waxa lagu caddeeya caanaha, lagu caddeeya caanaha geela. Marka meheradihii caanaha naga soo iibin jiray ama ka iibin jiray meheradahan caanaha, halkii 9,000 laga siin jiray 12,000, 11,000. Markaas sababta qaaliga ka dhigtay waa caanaha, walaal baa odhan kara. Waa su-aal wacan walaal. Waan u hoggaansamnay amarkii dowladda hoose, maadaama ay dowladdaydii tahay, annagoo shaahi lagu celiyey 1500-tiisii oo laga daayay 2000. Xaggii caanihii lacagtii korodhayna meheradihii dhammaantood culayskii kaga imanayay iyagaa dhabarkooda saartay, dowladdu waxba kamay bixin. Marka halkaasna annagaa dhabarka u saaranay, dowladdiina amarkeediina waan qaaday.
Walaashaa, waxaa sababay inuu kaco, waxaa sababay horta bishii Ramadaan kowdeedii ayaa caano waxa caanaha la idhahaa marka horeba shaahu ku kala socdaa. Marka caanihii baa qaaligaroobay bishii Ramadaan, 8,000 iyo 7,000 baa nagala siin jiray, waarka waxay naga siiyeen 15,000 meelaha ayay yidhaaheen. Sonkortina sidiisii laga wixin doolarka la idhaahdo horta ayaa ka wacan marka hore inaan ka wada hadalno oo la jebiyo xagga iska waraysta inuu jabo. Markaa doolarka baa qaaligarooba, sonkortiiyo caanaha ayuun baan u qaaligaraynay annagu koobka shaaha aan 2000 u siinay, maadaama imanka dadkana ka qaaliyeen 2000 ay la qabsan kari laayihiin. Dee waanu ka deynay amarkii dowladda hoosena maqalnay oo waanu ka ridnay kun iyo barhkiisii baanu ku celinay. Amarkaa dowladda hoose si wacan buu hirgal horta, meheradii way ka wada jebiyeen, waanay ka wada dhigeen kun iyo barhkiisii hore.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.